Magacay sheeg.
Muuse Xasan Yuusuf.
Muuse Xasan Yuusuf oo ah guddoomiyaha Quality Control oon maanta kulan kula yeeshay xafiiskiisa. Ugu horreyn bal waxaan weydiiyey, muddadii aad joogtay maxaa kuu qabsoomay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay maanta booqashadan aad iigu timid xafiiska. Alxamdulilah, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Mar labaad dhammaan dhegeystayaasha oo dhan baan salaamayaa. Xafiiskan waxaa lay magacaabay February, bishii labaad, 2018. Labadaas sannadood ee xafiiska aan joogay, alxamdulilah, waxyaaba badan baa ii qabsoomay. Dib habeyn xafiiskii lagu sameeyo ayaa kow ka ahaa. Muxuu ahaa, heertayadadii ama standardadii wax lagu cabirayey ayaa iyaguna qeyb weyn muxuu ahaa qaatay. Waxaa iyaguna muxuu ahaa imika noo socda dhismayaashii xarunta guud ee hay-adda tayada iyo labkii lagu baadhi lahaa dawada, cuntada iyo agabkan laysku qurxiyo. Marka wixii noo qabsoomay, waxyaaba badan baa noo qabsoomay, waxyaaba badan way noo dhiman yihiin. Waxaa kaloo iyaduna ay guul weyn ahayd inuu madaxweynaha qaranku muxuu ahaa noo daah furay qorshihii hay-adda ku shaqayn lahayd 5ta sannadood, oo isagana aanu daah furnay. Taasina waxay ahayd qeyb weyn. Marka alxamdulilah, wax badan baa noo qabsoomay, laakiin hadafkayagii iyo himiladayadu weli way soconaysaa. Wax badanoo muxuu ahaa aanu doonayno inaanu higsanana muxuu ahaa may suurtagelin. Marka insha Allah waa muxuu ahaa wax badanna waa rajaynayna inaanu qabanno.
Dalka sidaad ogtayba warshado badan baa kusoo kordhaya. Marka warshadahaasi had iyo jeer maxaa ka qabataan?
Aad baad umahadsantahay. Horta ganacsatadeenu guud ahaan waa dad muwaadiniina, waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad in badan 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay, hadday noqoto xagga tayada ama waxaan la yihahdo quality control, aan shuruuc badan iyo nidaam badan iyo heertayeed badan iyo dabagal badan aan helin, taas oo ganacsigiina muxuu ahaa iyo sumcaddiina hoos u yara dhigtay. Laakiin caaman guud ahaan ganacsiga dalku aad buu fiican yahay, oo ganacsigu waa waxaynu halkaa kusoo gaadhnay. Meelo badan oo u baahan in muxuu ahaa hore loogu mariyo xagga ganacsiga tayada markay noqoto muxuu ahaa way jiraan. Warshadaheenna wax soo saaro kalaa ka mida. Dhibaatada ugu weyn ee haysata warshadaheenna wax soo saara waxa weeye marka ay alaabtii ay soo saarayeen ay u raadiyaan suuq ka baxsan Somaliland, xuduudda Somaliland, shayga ugu horreeya la weydiiya waxa weeye tayada ama hubinta tayada. Waayo caalamku imika muxuu ahaa arrinta tayada iyo hubinta tayada iyo dabagalkiisa waxay kaga taallaa meel aad iyo aad muhiim u ah. Dabadeedna shay kasta oo dalka soo gelaya dalalka caalamka waxay leeyihiin system iyo nidaam adag oo lagu hubiyo in waxani ama agabkani aanu waxyeelayn caafimaadka iyo horumarka bulshada isticmaalaysa. Marka dhibaatooyinka haysata ganacsatadeenna waxaa kow ka ah ta guudeedee muxuu ahaa dowladda Somaliland aan la aqoonsanayn kase kow, waxaa kow ka ah heertayeedkii, taasoonu doonayno inaanu wax ka bedelno insha Allah, oo aan u samayno standards, standardkaas oo la jaan qaadaya standardka mandaqadan gobolkan aynu ka midka nahay ee muxuu ahaa Geeska Africa, si dabadeedna alaabta lagu sameeyo Somaliland iyo alaabta lagu sameeyo Etoobiya iyo alaabta lagu sameeyo Kenya ee caalamka intiisa kale u baxaysa ay noqdaan wax isku heertayeeda, wax isku standard ah, oo lababkeenna iyo muxuu ahaa heertayeedkeenna u noqdo mid caalamiya oo lagu kalsoon yahay, oo aynu hello wax la yihahdo certification ama wax la yihahdo inaynu shahaado labka lagu baaro muxuu ahaa hadday shidaal tahay iyo hadday cunto tahay iyo hadday dawo tahay iyo hadday building material ama alaabta wax lagu dhisa tahay, labka dalka Somaliland ka jira inuu la mid noqdo labab ka jira muxuu ahaa Africa, East Africa iyo kuwa caalamkaba ka jira.
Meelaha checkpointska sida dekedaha, madaarada, lababkeenu ma yaalaan?
Way jiraan, shaqaalaa noo jooga. Iminka meelaha waxaanu ku samaynaa uun wax la yihahdo visual inspection ama in wixii araggii lagu baaro iyo documentation review, waraaqihii ama macluumaadkii alaabtan imanaysay in ay muxuu ahaa la baaro. Waan ogsoonnahay awooddeennu muxuu ahaa kolley imaka in lab shaybaadh meel walba la dhigo muxuu ahaa awood uma hayno, laakiin shaqaalaa noo jooga, waa shaqaale tababaran, waa shaqaale aanu ku kalsoonnahay wixii dalka soo gelaya in ay arki karaan ama ay muxuu ahaa intay hakiyaan baadhi karaan waxaan tayadiisa in la sugay. Waxaan rajaynaynaa lababka imika inoo dhismaya ee Berbera ka dhismaya inay noqdaan National Quality Control Laboratory.
Dabadeedna goob kasta oo dalka ay wax ka soo gelayaan, wixii laga shakiyo in halkaa lagu hakiyo, sample laga soo qaado, la baadho. Inta la baadhayo labkaasi, dabeedna natiijadiisu haddii agabkaasi uu noqdo mid heertayeedkii waafaqsanna, in dabadeedna lasii daayo. Mid aan waafaqsanayn markuu noqona, in halkaa muxuuha tallaabo laga qaado oo inuu suuqii iyo ganacsigii iyo bulshadii usoo dhex galo, dabeedna laga joojiyo.
Marka xidhiidhka aad la leedihiin ganacsatada la soo degaysa warshadleyda, sidee ayaad xidhiidh u leedihiin?
Xidhiir wanaagsan baanu leenahay rugta ganacsiga. Waxaanu la leenahay ururada ganacsiga ee kala duwan, hadday yihiin ururada muxuu ahaa dawooyinka keena, hadday yihiin ururada soo dejiyaasha, hadday yihiin ururada warshadleyda, hadday yihiin ururada shidaalka. Xiriir wanaagsan baa ganacsatada naga dhexeeya. Saan horeba idinku sheegay, ganacsatadeenu badankii waxay u badan yihiin dad iyaga muhiimadda ay u leedahay tayada shaygan ay ka ganacsanayaan oo muxuu ahaa tayo wanaagsan og, ee diyaar u ah, muxuu ahaa mar walbana annaga nala shaqeeya. Wixii ay keenaanna markaanu baarayno iyo markaanu dabagelino iyo markaanu tayada hubinaynana mar walba nala shaqeeyo oo muxuu aha cooperative ah oo nala shaqeeyo oo og muhiimadda ay leedahay in shaygan iyo alaabtan ay keenayaan ee dalka keenayaan ay tayadeedu inay noqoto tayo aad iyo aad u fiican, ee aanay noqon wax muxuu ahaa dee tayo xun.
Maxaa kaaga meelyaala qorshaha siyaasadeed ee kuwa hay'addaada siday maaragtay?
Qorshaha siyaasadeed waxa weeye waa hogaaminta iyo midho dhalinta madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo muhiimadda ay leedahay muxuu ahaa commissionkani muxuu ahaa og, wixii budgeta ama wixii dhaqaalahan u baahannahayna muxuu mar walba nala garab taagan. Marka siyaasadda hay'adda aanu ka leenahay waa siyaasad cad oo ah in muxuu ahaa alaabta iyo agab kasta oo dalka soo gelaya, dalka lagu sameynayo, uu noqdo kow mid aan horta waxyeelayn biniaadamkii ama bulshada Somaliland aan waxyeelayn, laba mid aan deegaankii ama environmentkii waxyeelayn, saddex mid hore u marinaya ganacsigii oo la jaan qaadi kara ganacsatada caalamka, si alaabta Somaliland, hadday tahay muxuu ahaa mineral water, biyahan la cabo, iyo hadduu yahay wax kale oo dalka laga soo saaro, uu noqon karo wax muxuu ahaa heer standard caalami ah oo dabeedna ganacsatadeennana u furi kara suuqyo badan oo kobcin kara ganacsigii. Marka siyaasadeedu waxa weye inaanu dhinacna ka kobcino ganacsatada oo la shaqayno oo dhisno heertayeedkooda, shaqaalaha iyo nadaafadda muxuuha meesha muxuuha warshadaha, dhinacna ay noqoto inaanu bulshadii ka ilaalino shaygii haddii uu xumaado, haddii uu isbedelo. Khasab ma aha shaygu inuu markuu dhaco uun uu xumaado. Isaga oo aan dhicin oo xilligiisiiya ayaa tayadu xumaan karta. Marka taas oo waxa u baahan, hadday tahay qaabkii loo muxuu ahaa maamulayey shayga, hadday tahay qaabkii loo store garaynayay ama loo habeynayay shayga, oo dhammaantood keeni kara haddii aan si fiican loo daryeelin, keeni kara in shaygaasi tayadiisu ay isbedesho. Marka siyaasaddu waa siyaasad cad oo ku salaysan labadaa dhinac ee iska soo horjeeda, midna yahay kobcinta ganacsiga, midna yahay ilaalinta muxuuha iyo badbaadada caafimaadka bulshada Somaliland.
Gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ma ka shaqaysaan?
Gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waan ka shaqaynaa. Meelo badan baa jira oo aan u baahannahay ama doonayno oo noo qorshaysan inaanu xoojino, xafiisyo geyno, dad tababaran oo aqoon u leh geyno. Laakiin meelaha ugu muhiimsanee imika alaabta ugu badani ka soo gasha waanu joognaa, waanu ka shaqaynaa, waanan xoojinaynaa haddii Ilahay ka dhigo, annagoo la shaqaynayna deegaankaas iyo muxuu ahaa mas-uuliyiinta ama hay'adaha kale ee dowladda iyo muxuu ahaa ganacsatada kale ee wax ka soo dejiya goobaha muxuu ahaa dalka laga soo galo oo dhan.
Boqolaalka store ee ama caasimadda ha noqotay, sidaad uga war heshaan ama u kormeertaan maaragtay raashinka ee ku kaydsan meelahaasi?
Waxaa jira ganacsatada wada shaqayn dhow baanu la leenahay, tababaraanu u qabanaa ku saabsan kaydka, hadday noqoto raashinka iyo agabka kale la isticmaalayo. Waxaanuu sameynay wax la yihahda standard, ama in shay kasta uu yeesho muxuu ahaa markuu bakhaarka yahay sidii loo ilaalin lahaa. Marka waxaa jira kormeero joogto ah oo aanu samayno iyo kormeero muxuu ahaa kormeer deg deg ah oo aanu ku samayno marka muxuu ahaa laga shakiyo in muxuu ahaa ama warshad ama bakhaar muxuu ahaa laga shakiyo oo Cabasho ama dacwadi ay nooga timaado, laakiin kormeero joogtaa baanu samaynaa, wada shaqayn baanu muxuuha la leenahay ganacsatada, dib u habeyn iyo in la gaadhsiiyo heer caalamiya sarena waanu higsanaynaa. Iyagana muxuu ahaa waa nala diyaar, waanan ka wada shaqaynaa.
Halkay ku dambeysay warshadii New Fresh Chinesku ee aad maaragtay hakadka geliseen?
Kolley warshadaasi waxay noqotay mid dee Somaliland o dhan ay ka wada hadlayso. Warshadaas qaabkay ku timid waxay ahayd cabashaa timid, dabadeedna waxaanu ku samaynay baadhis. Baadhistii baanu dabeedna shaybaadh caalamiya aanu u dirnay. Shaybaadhkiibaa dabeedna wuxuu tusay muxuuha waxyaabo khaladaad ku saabsan, khaasatan caanaha. Caanihiina dalka waanu muxuuha ka dhammaynay. Warshadii dibu habeyn ayay ballaadhan bay sameeyeen, laababay soo iibsadeen, alaabtiibay muxuuha soo saareen. Alaabtii intaanay suuqa gelin baanu haddana baadhis ku sameynay gudaha iyo dibadda ah. Alaabtii markay heertayeedkii ama standardkii loogu talagalay ay waafaqday, aynu warshadii dib u furnay. Kormeer joogta ahna warshada iyo warshado kaloo badanba kormeer joogta ah baanu ku haynaa. Alaabta qaar baanu suuqa ka qaadnaa, soo baadhnaa. Maadaama aanaan weli laababka haysan, wakhti bay qaadata, laakiin markaanu laabka helno insha Allah ee laabkaa Berbera inoo dhammaado, waxay noqonaysaa kormeerada joogtada ah alaabtaas shaygaasi markuu tayadiisu ay isbedesho inaanu markiiba tallaabo deg dega ka qaadno haddii Ilahay ka dhigo.
Gudoomiye, waxaad kala ka warantaa warbixinta maanta dhismahan cusub aad ku timi.
Dhismahan cusubaanu maanta ku nimid waxa weeye waa xaruntii hay-adda tayada ee dalka. In muddo aba waxaanu ku jirnay meel kira ah. Marka alxamdulilah waxay ku dhowdhowdahay dhammaad. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah in halkan ay noqoto halkii laga hagi lahayd, hore loogu marin lahaa hay-adda tayada ee muxuu ahaa dalka oo dhan. Waxay ka kooban tahay xafiisyadii dhammaan ay u baahnaayeen shaqaalaha xarunta iyo looguna shaqaynayay gobolada. Waxay ka kooban tahay laab muxuu ahaa isagana rapid ahoo deg deg ahoo alaabta deg dega aanu ku eegi karno. Waxay ka kooban tahay howlalkii shirka ama lagu shiri lahaa ama tababarada lagu qaban lahaa. Marka waa dhisme aada u fiican oo xilli adag muxuu ahaa aanu muxuu ahaa ay kusoo beegnaa, laakiin alxamdulilah waxaa suurto geliyey inaanu dhismaha aanu dardar gelino madaxweynaha qaranka oo muhiimadda muxuu ahaa dhismahani uu leeyahay fahmay, si aanu uga baxno muxuu ahaa kirada iyo meesha aanu ku jirnay ee aadka noogu yarayd. Marka alxamdulilah aad iyo aad iyo aad buu shaqadiina u socotaa. Waxaan rajaynaynaa bil gudaheedna inuu dhismuhu ku dhammaado oo madaxweynaha qaranku markaa xadhiga nooga jaro haddii Ilahay ka dhigo.
Wax caqabadoo dhismahan kaala kulmay ma jiraan?
Alxamdulilah, kolley arrintan COVID-19 oo alaabtii ama materialskii ay waxoogaa dib u yaro dhaceen maahaane, laakiin.